Halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Waxa kuu muuqdana waa dukaankeenna oo ay maanta marti inoogu ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ay weheliso gabadheeda iyo hooyo kaloo Soomaaliyeed. Maxaase dukaanka inagu dhex maray? Bal marka hore muuqaalka daawasho waan.
Anigana waa ikanaa.
Sida kuu muuqataba, maanta waxaa marti dukaanka inoogu ahayd hooyo Soomaaliyeed oo adigana marti kugu ah halka aad muuqaalka ku daawanaysaba. Soo dhoweyn diiran, isbariidin kadib, hooyadii Soomaaliyeed ayaa waxay iga dalbatay inay si gaar ah iila faqdo. Codsigeedii waan tixgeliyey, sida kuu muuqatana waan raacayoo bannaanka ayaan la istaagay. Kadibna waxay ila wadaagtay dhacdo qaraacan, murugo iyo walwal xambaarsan. Waalid walba oo ku nool guud ahaan dalkan Kenya, haddii ay muuqaalkan daawadaanna cabsi horle ku abuuri doonto. Haddii aan ku dhihi jira waalid, markii aad muuqaalkan daawanayso caruurtaada kala fogow, maanta waxaan ku leeyahay caruurtaada da'dooda hadday ka yartaa da'da labaatameeyada ee 20-ka iyo 10-ka u dhexeyso, xilliga qaangaarka ay ku jiraan, aadna ku nooshahay dalkan Kenya, wac oo muuqaalka qaybha ka noqdaano inay daawadaan. Waxaa suuragal ah muuqaalkan markay daawadaan kadib, Ilaah wax badbaadiyey, inuu qayb ka noqdo badbaadada noloshooda iyo mustaqbalkooda intaba. Hooyadan Soomaaliyeed intii ay dhacdada qaraacan kale ilaa wadaagaysay, ilmadu sidii roobkii oo kale, biyihii oo kale ayay kaga da'aysa dhabanadeeda. Heer mararku qaar hadalkii ay joojiso ilmadii ka badatay, xad dhaaf noqota darteed. Hooyadan nolosheeda quus ayaa ka muuqatay, darxumo iyo daruuf ba'anna way ka muuqatay. Nafaqa darro ayay la ildaran tahay muddo 3 bilood ah. Hurdo wacanna ma ladin, jidinka wax la mariya daa, taleefon walboo soo dhacan waxay is tidhahdaa wiilkaagii geeridiisii miyaa laguu soo sheegay? Waxaa soo baxay rag dalaaliin ah oo Soomaali ah ee dalkan kula jooga, dadkana aadan ka aqoonin, weliba bartilmaamaysanaya caruurtaada yaryarka. Hooyadan dhacdada qaracanka leh nala wadaagtay magaceedu waxay inoogu sheegtay Xariira Bare Maxamed. Wiilkeedii oo goor sidaa u fogeen waxbarashada dugsi sare ka baxay ayaa raggii cadowga ahaa ee arxanka darnaa ee dalaaliinta ah halkan ka kaxeeyey. Weliba waxay ku sasabeen inay geen doonaan dalka dibaddiisa, weliba si lacag la'aan bilaash ah. Hooyadan daruufta iyo darxumada ka muuqata waxay ii sheegtay in wiilkan aabihii ay kala tageen, ayadana nin kala guursatay, ninkii ay guursatana uu xanuunsaday, isbitaal ee la gashay. Habeen habeenada ka midna wiilkii oo isbitaalkii hooyadii iyo adeerkii ku soo booqday isbitaalkii la seexday, wixii waqtigaa ka dambeeyeen la waayay. 2 toddobaad markii wiilkii lasii la'yahay, hooyadiin ay ku mashquulsan tahay xaaladda caafimaad ee ninkeeda, ayaa waxaa laga soo wacay Liibiya. Weliba wiilkeedii oo la cadaabayo oo la jir dilayo oo la garaacayo oo muuqaal laga soo duubay ee la leeyahay waxaa lagaa rabaa lacag dhan $19,000. Waxaan isku dayi doonaa, inkastoo YouTube ay mamnuuc ka tahay waxa la yidhaha dil, weliba halis gelin kara channelka gebi ahaanba inuu hawada ka baxo, haddana waxaan isku dayi doonaa bal inaan sawirkiisa halkan weliba risk aan u geliyo 150,000 channelkan subscribe haysta inuu hawada ka bixi karo. Haddoo doono ha ka baxo, marba haddii aan qayb ka noqon karo badbaadada wiilkan dhallinyarada ah ee 14 jirka aanan ka weynin. Dhalinyaro kale ee halis u geli karaan maanta in halkan laga kaxeeyo, weliba sida wiilkan loo kaxaysta ee loo yiri dibadda ayaa lagu geynayaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ila wadaagtay Codadkii ee isdhaafsadeen ninkii magafaha ahaa ee arxanka darnaa ee naxariista darnaa ee kugu dhiigga iyo dhacaanka ahaa ee Soomaalinimada kula sheeganayay ee hooyadan ku lahaa, lacagta haddaadan soo dirin, saacad walba wiilkaaga cadaabta iyo ciqaabta lama kala joojinayo. Tan kale, maanta waxaan soo ogaaday ragga naxariista daran ee arxanka daran ee muuqaaladooda oo aan arki jirna ayagoo caruurta garaacaya ee jir dilaya, cunada waxay ugu daraan, cunada ay u kariyaan ay siiyaan dhalinyarada ee rag iyo dumar isugu jira ee Liibiya ay ku haystaan, cunada waxay ugu daraan gaas, waxay ugu daraan magaadka lagu daro tubaakada, waxay kaloo ugu daraan daawada loo mariyo meydka qofka dhintay ee urka laga ilaalinayo. Waxay rabaan cunada markii ay cunaan caruurtaas yaryarka ah, calooshu ma xamili karto gaas iyo intaas oo shay, way soo mantagayaan. Waxaa la rabaa toddobaad gudihiisa laf iyo maqaar inay noqdaan caruurtii, waalidkiina ay ka naxaan lacag alla lacagtii ay dalbadaan raggan naxariistu ay ka guurtay ee qalbiga adag in gacanta laga saaro. Hooyadan Soomaaliyeed cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Maalin way qadayeen, maalina way quudanayeen. Maantas waxaa lagu amray in ay bixiso lacag dhan $19,000. Bal marka hore waxaan idinla wadaagayaa hadallada naxariis darrada ah uu kula hadlayo ninka Soomaaliyeed ee magafaha ah. Bal marka hore daawasho waan.
Haye.
Marka ninkaasi imika hadda muddo 7 cashaa waxaan ku yidhi ciqaab adag buu ku jiray. Maantada ciqaab adag buu ku jiraa. Waxa uu cuno male. Ciqaabta wuxuu kaga badbaadi karaa oo keliya waxa weeye beritoole wixii aad haystaan ee aad ururisan ee gacanta ku haystaan inaad deyn iyo deeqba aad raadsataan oo aad kasoo dirtaan bisuudka weer iyo cunto iyo wax u helo, ma garata, oo maalmahaad wax u ururinaysaan uu kusii joogo. Ninkan hadda bil buu jooga, bishii hal mar wax ka dirteen, intii kale rafaad iyo nolol adag iyo silic buu ku jiray.
Habar, waa ogahay, waa ku fahmaa, waa ku fahmaya. Hal mar i dhegeyso, waa ku baryaa. Habar, fiiri, waa ku baryaa, i dhegeyso hal mar. Habaryarow, dadku ku tashanaye dadkii wejigay bedeleen, ma fahante? Aniga hooyadiis waa waxa masaajidada ka tuugsanaya, ma fahante? Masaajidadan ka tuugsanaya wixii Ilaahay iisoo dhiibo, ma aragtay? Yaa iyo wixii gabadhaas eedadiisa cunugaa korsata ay haysi, wixii ani aa aruurin aan isku soo daraynaa. Carabka kala hadal, cunugan dadkiisa way u maqan yihiin. Dhaabaro ku barya, habro, maadaama dhiig Soomaalinimo kugu jiro, habro. Haye.
Waxa wiilkaan u aan qaban kara male. Anigu wiilka lamid ah oo maaragtay carabigiisa kiga xamaasaanahay. Mushaar kuma qaato, lacag kuma qaato. Dadkaas Soomaalida inaan damaanadooda qaado oo ninka ka badbaadiyo oo dhaho qofkaas heel xilligaa xilligaas lacag laga soo diraya, ballan buu leeyahay, waxaasaa laga soo diraya mooye, awood kale aan leeyahay, ma garatay? Cunto xitaa ma siin kara hadda, taasoo gaajoonaya oynaya xitaa cunto ma siin karo, ma garatay?
Haye.
Cunto wuxuu ku cuni karaa oo dawo ku heli karaa oo wax laga soo diray weye. Ninkaas hadda waa rafaasanya. Koley maanta way tagtay. Hadda 9 saac meelahaas idin tahay baan umaleyna. Maanta waa tagtay. Caawa iyo galabta dadaala, waxaa haystaan isku keena. Gabadha kale uu leeyahay lacag bay haysaa, uu sheegaya wixii aa hayso isku geeya, berita wax ka soo diraa.
Gabadha korsate waay, gabadha korsate waay, ma fahante? Gabadha korsate hataa qofaa isbitaal iga jira. Ani saasay ti waan dadaalaya, habaryaro. Dhibaa iska kay haysta, laakiin dhib male, habaryar, waa loo soo diraa dhe. Ballan anaa kaa qaada inaan lacagta soo diro, habar. Anaa kaa jecel inuu meesha ka baxa, ma fahante, habaryar? Habaryar.
Lacag yar baa ka dhiman buu leeyahay gabadha kale, lacag yar baa ka dhiman buu leeyahay. Marka xitaa $2,000 usoo buuxiya oo beri kasoo dira.
May, waan soo buuxinaa. Fiirihe, habar yar, hadda taa meelaan u socdaa ma fadhiyey. Lacag waa soo wadnaa, habaryarow. Ka dameyna waxaad leedahay iska dhaaf dhe, anaa dadkii wada hadalnay dheh. Yaa habar yar.
Dadkii waa wada hadalaya, dadkii waa wada hadalaya, beri wax laga soo diraya haddaan iga yeelaya.
Maya, berri kuma dhihi kari, berri kuma dhihi kari, laakiin wiigan wax waa la helaa, ma fahantay?
Wiigaa ma yeelayo, wiigaa ma yeelayo. Beritoole ninka haddaan wax laga soo diri karayn, wax uu iga yeelaya male. Anigaas xitaa igu dilaya hadda. Hadda taabna dul taagan yahay walaal, ma garatay?
Haye.
Qaab adag baa jirta, keliya ma masaa loo dilaya.
Haye.
Ninkan hadda bil danba u maqneedeen oo wax usoo ururinaysiine. Deeq iyo deynba raadiyo 2,000, maaragtay, habar yar, beritoole meel kasta uga raadiyo 2,000 aan ku badbaadiyo ama 3,000 waxa usoo heshaan beri kasoo dira.
Haye, habar yar, haye, habar yar, haye, haye.
Beritoole hadduu ninkaasi badbaado.
Haye habar. Haye.
Ballankaa beritoolaa waa wada galnay. Haddii ballankaa looga baxo, ninka wax laga soo diri waayana, ciqaab adag.
Habar yar, fiiri habar, waxaan ku dhahay dhegeysa. Berri hataa meelaan u socdaa, ma fahante? Yaa habar yar, habar yar.
Waa gartay.
Habar yar, berri hataa meelaan u socdaa. Inaan waxaan rajaynaa wax fiican nii soo diray, ma fahante? Habaryaro, waan ku baryaa, aan ku dhahay, qofa hataa isbitaal iiga jira ii naxariisa, habar yar.
Anigu anigu aan qaban kara male, ninkaa beritoole ma ku badbaadin karaa haddii
Hooyaan waramaad waxay runaysaan lacagta warkii soo diray waliigdila hooyaan waxuu dhimato meeshaan ku.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waan filayaa inaad si wacan aad u dhuuxdeen hadallada xanafta leh ee ka yeeraya ninkan qalbiga adag kulana hadlayo hooyadaas masaakiinta ah. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Kurbada wejigeeda ka muuqatana qof damiir damqada leh indhaha uma dhammayn karo. Ilaahay ka sokow, maanta hooyadan Soomaaliyeed adiga ayay kuu baahan tahay inuu Ilaahay kurbada adduun iyo midda aaqiro, maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee dadkoo dhan kurbadu ay ka muuqato, inuu Ilaahay kurbada kaa qaado. Maanta hooyadan Soomaaliyeed dar Ilaahay aan u caawino. Waa markii ugu horreysay ee aan baraha bulshada kasoo muuqdo aniga oo kaa dalbanayo inaan hooyadan Soomaaliyeed ama qof la caawiyo. Qof allaala qofkii hooyadan la kulmo ayaa dareemi kara xanuunka hooyadan ka muuqda. 3 bilood ayay wiilkeedii cadow gacantiisa ku jiraa. Saacad walbana la leeyahay wiilkaaga ciqaabtii cadaabta lagama joojinayo haddii aadan soo dirin lacagta. Ilaahay kurbada ha kaa qaadee, hooyadan Soomaaliyeed kurbada ka qaad. Nambarkan idiin muuqda hooyada Soomaaliyeed ayaa iska leh. Imise Soomaali ayaa ku nool dalkan Kenya kaliya? Nairobi imise Soomaali ah ayaa ku nool oo hooyadan caawin karta? Gaarisa imise Soomaali ah ayaa ku nool oo caawin karta? Mombaasa imise Soomaali ayaa ku nool oo hooyadan caawin karta? Siyeelow imise Soomaali oo degan ayaa caawin karta? Mandheera imise Soomaali oo degan aa caawin karta? Wajeer imise Soomaali oo degan aa caawin karta? Mooyaale imise Soomaali oo degan ayaa caawin karta? War tirada maa cadadnaa walaa xisaabnaa. Saan u tiro badan nahay, inaan u tayo yaraanana wax qurux badan ma aha. Nambarkan haddii aad hooyadan u baahato inaad caawiso, weliba aad M-Pesa ahaan aada ugu dirto, magaca kuu soo baxaya waa Muna Cabdi. Waa hooyada gabadheeda ayaa ku qoran sharci ahaan. Haddii aad doonto waad soo wici kartaa, waadna kala hadli kartaa. Haddii aan isku dirno 50 50 shilin, 100 100 shilin, 200 200 shilin, ha ceebsan, ha yaryareysan. Quraansho aruurta bulac way jiidaa. Haddii aad 100 shilin, 50 shilin ka badan xataa haddaadan dhixin, xataa 100 100 shilin haddaan isku darno, lacag wax ku ool ah ayay hooyadan u noqon kartaa. Ku shilin hooyadan wax u ool ayay u noqon kartaa. 2 2,000 wax u ool ayay u noqon kartaa. 5 5,000 wax ool ayay u noqon kartaa. Adigana maalin aan maanta ahayn ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay adigana kugu badbaadiyo kurbada maanta adduunka. Tan aaqiraa ka daran. Maanta haddaad adduun, maanta haddaadan quraacan, qada waa heli kartaa. Haddaan qada helina, casho waad heli kartaa. Ehel iyo qaraabo, Soomaali weyn ayaa ku caawin karta. Laakiin haddii mar aaqira la tagaa, cid cid caawinaysa ma lahane. Adduunka iyo aaqiradaba kala badane. Hooyadan Soomaalid inuu Ilaahay kurbada kaa qaado. Waxaa suuragal ah saacatul ijaaba inaad muuqaalkan daawanaysa. Dar Ilaahay aan u caawino, ugu yaraanne aan u duceyno hooyadan Soomaaliyeed inuu Ilaahay kurbada ka qaado, wiilkeedu nabad qabana ee dib ay u midoobaan. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ee qaracanka iyo walbahaarka xambaarsanna wuxuu yahay, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar yar oo Soomaaliyeed. Da-da 5 jirka, 4 jirka ayay qiyaas ahaan u dhexaysaa. Gabadhan waxaa lagu qabtay asagoo xadaya wiil kale oo Soomaaliyeed ee caruurta ka ganacsada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aakhiru zamankii ayaa la joogaa, cid la aaminayo walle ma jirto. Waalidkii dhalay bannaanka ayay ku dayaceen. Waa gabar yaroo haddii la iska kaxaysta xataa aana ooyneynin. Wiil Soomaaliyeed ayaase ka shakiyey wiilka kale ee gabadhu soo xaday. Gacanta ayuu ka dhigay, su-aalaad ayuu ka weydiiyey, waxaana caddaatay inuu yahay mid ka ganacsada caruurta, weliba iib geenayay. Xaggeese dhacdadu ka dhacday? Bal marka hore muuqaalka daawashan waan.
Ninkan gabadhaas hadda soo qabtay isagoo wada bakaara waxaa ku qaban baafuur. Marka dadka dhaleen waa weysiinaynaa, waa inay ka doontaan degmada Wadaag saldhig. Ninkana waa ninkaas. Ay waraa gabadha maxaa isku tii gabadhan? Waa nin gebi kale ku jiro. Marka dadka dhaleen waxaa weysiinaynaa, hadda waxaan geynaynaa saldhigga Wadaag, kala soo xiriiraan. Marka ay hadal adiga, gabadha maxaad ku tihiin? Ya, maxaad ku tihiin gabadha? Mataqaan mo ma hadlaysa soma? Ninkaan nin hadlaayo ma ahan, waa nin waana ka dhacsan yahay. Marka gabadhaasaan ku haynaa. Marka waalidiinteeda hadday arkaan waa inay kala soo xiriiraan saldhigga Wadaag. Aniga gabadhaas xanuunka ay dareemayo waalid markuu
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba dhacdadu halka ay ka dhacday waa Soomaaliya. Wax badanna dhagaheenu waxay maqlaan, indhaheenuna arkaan, caruur ayaa la xaday waana la waayay. Waxaa jira rag dhiigyacab ah kana ganacsada dhiigga caruurteenna. Midna magafa ayuu u geynayaa, midna dad aan la aqoon ayuu caruurtii ka iibinayaa. Waalid ayaa tahay, mas-uuliyad ayaa ku saaran. Laga bilaabo maanta waxaad samaysaa caruurtaada 20-kaba hadday ka yaryihiin, dhacdooyinka noocan oo kale ah kaga sheekey. Caruurtaadu hayasin, wax kasta magaalada ayay ka maqlayaan. Wuxuu waaga kugu baryayaa cunugaagii oo magafa haysto, video call lagugu tusayo. Waxaad tiraa dhibaatooyinka xagga lagala kulmo inay nafta ay ku weyn karaan. Dibad hadday rabaanna waxaad u sheegtaa inaad adig geyn karto, weliba si nabadgelya ah diyaarad aad ku geyn karto. Ilaahay caruurta ha noo badbaadiyo. Waad ku mahadsantihiin alaab daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhaantay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaantay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii sharti isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.